Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed maalin wanaagsan baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan maalmahan Xamar ka socotay, in dowladda Soomaaliya canshuur ay ku soo rogto ganacsiga magaalada Muqdisho. Runtii haddii si loo fiiriyo, nolosha bini'aadamka horumarkiisii waxay ku jirtaa yacni qaraamaad la isku dardaray oo dadku waxay ayaga ay shaqaystaan in wax laga soo jaro kadib loogu adeego. Waa shayga keliya dowladnimadu ay ku jiri karto. Layskuma diidan arrintaas ayada ah, waana mid muttafaqa waay, diiniyan, maadiyan, caqliyan, dhan walba markii loo fiiriyo. Nolosha bini'aadamku waxay ku jiri kartaa waxay ayaga ay leeyihiin waxay ka dhiibaan ayaa nolol ku jiri kartaa. Si kaloo nolol bini'aadam, dal iyo dad lagu badbaadin kara adduunka ma jirto. Haddii bulsho nolosheedii oo dhan ay noqoto wax la siiyo, bulsho nolosheeda hadday noqoto gacmo hoorsi, bulsho nolosheedii sidii dad aan ogahay oo kale intay soo baxaan ayagoo xoolahoodii wax walba ay haystaan ayaa wejiga inay iska fiiqaan bay magaalooyinka waaweyn intay imaadaan bay dawarsadaan. May fahamte? Wax wanaagsan ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed sidaas oo kale beeshii caalamkii baa laisku hadlaynayaa, hay-adihii gargaarkii baa telefoon loo dirsanayaa. Hadda heer waxaa la gaaray inaanan beer la falanin, inaan waxba la qabsanin, oo ummaddii kulligeed ay tidhaahdo waxaan u baahanahay wax la isiiyo keliya. Arrintaas ayadaa waa burbur iyo halaag waay. Laakiin waxaa xanuun ah oo dhibaato weyn ah in canshuurtii Soomaaliya Muqdisho keli ay ka waajibto oo deegaan kale canshuur Soomaaliya ka soo gasho inaysan jirin. Waa xanuun oo ay runtii ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho haysto, waana arrin u baahan in laga garaabo lagana hadlo. Canshuurtan dalkan ummaddan oo dhan si yaani muxuu wada jir ah in looga qaado ayaa habboonaan lahayd. Istaraatiijiyada dowladda Soomaaliya ay ku khaldan tahay ayaa waxay tahay, khaasatan wasaaraddeedii maaliyaddu wuxuu noqday waa degdeg baa galay, degdeg wuu degdegay, macnaha arrin uusan aqoonteeda lahayn buu galay. Ummaddan Soomaaliyeed ee dalkan Soomaaliya dadkan ku dhaqan waa dan la marin habaabiyey waaye. Intoodii badan canshuur wakhtigii la qaadi jiray gadaasheed bay dhasheen. Waa ganacsato, waa malyineero, waa 30 jiro 30 milyan haysto, laakiin dowlad iyo system iyo maamul iyo nabadgelyo iyo bay'adda noocaas oo kala dad soo gaaray ummaddan ma ahan. Barnaamijkan sheergareeyo waa daawada ummadda Soomaaliyeed waaye, gaarsiiya shacabka meel walba uu joogo, hala gaarsiiyo oo sheergareey, aniga igu danaynine. Yah, dadkan kulli waxay dhasheen wakhti dalkan Soomaaliyeed wakhtigii sharafta lahaa kadib markuu dalka burburay ayay dhasheen. Ninkan ganacsi buu bilaabay, ganacsiga uu wato xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay ma kala ogo, iska dabaalanayaa. Ummaddii waxaa role map u noqday wax kale ma ahan. Aad baan kuu salay Maxamed Cabdisalaan. Ummaddii waxay ku daysataa Soomaali maanta, waxay ku daysataa ninba ninkii ka tuugsanaa buu ku daysadaa. Macnaha tuuginimadu waa wax laisugu daysado waaye.
Qaar baa idaacadaha ka hadla, waxay ku leeyihiin, "War anoo 30 jira 30 malyan baan haystaa." Nin walba wuxuu hiigsanayaa ninkaas intuu ka helay lacagtaas, qaabku u dhacay, dariiqada ugu sahlan. Iska daaya tuulada hadda aniga aan ka soo jeedon ku dhashay. Tuulada waxaan ku dhashay Degidow Idoomar la yidhaahdo ayaan ku dhashay. Tuuladaas maanta midka ku nool yacni wuxuu ku tamaniyaa siduu wax ku dhici lahaa, macnaha siduu tuug ku noqon lahaa oo maaragtay muxuu ah khiyaano wax ugu qaadan lahaa. Dhulkan ka soo jeedo oo kale hadda tusaalaha idin siina, Soomaaliya oo dhan waay, laakiin sababta aniga tusaalaha isugu soo qaadanayo waxay tahay Soomaalida xanaaqeedii baa dhow. Haddaan reer hebel wax ka sheego way caroonayaan macnaha. Yaa Tjena, hej. Här är taxiplatsen.
Är det bara taxi?
Taxiplatsen, kolla skyltarna. Annars 1500. Det är bättre att du flyttar. Ja. Dadaan wax u sheegaya. May fahamtay? Marka xaqiiqdii haddaan runta idiin sheego Soomaaliyey, tusaalaha dadkaygii baan u soo qaadan. Degmada Diinsoor oo kale maanta in beer la fasho waa la diiday, in xoolo la dhaqdo waa la diiday, wax walba waa la diiday. Keli maxaa la rabaa? Easy come baa la rabaa. WFP maxay keentay? Gareedo maxay keentay? Hay'ad hebel maxay wadaa? Khalaas, nin walbo mobeelkaas yacni wuxuu aaminay inuu noqdo dependent oo maaragtay qof noloshiisii bani aadam ku tiirsan. Noloshaada markaad Ilaahigii ku uumay aad ku tiiriso ayaa noloshaada Ilaahayna markaasu ku hiilin. Ya noloshaadii haddaad bini aadam ama gaalo ama muslim ama kirishtaan ama cid kale inaad wax ka sugto keli haddaad aaminto, waa dhibaatada leedahay. Aan u soo laabto arrintan canshuurta. Canshuur in la qaado waa sax waaye. Dal iyo dad waxay ku badbaadi karaan waa canshuurtaas, laakiin yaa qaadaayo waaye? Xaggeena laga qaadaayo waaye? Markii la qaada ka baadi maxaa loo baahan yahay? Ya meelaan hadda taaganahay, waddadan hadda ani aan taaganahay, canshuur baan ku taaganahay. Haddaanan canshuur dhiibi lahayn, positionka hadda ani aan taaganahay maanan taagnaan lahayn. Waa inaan canshuurtaas dhiibaa. Canshuurtii gacan aamina ay ku dhacdo Soomaaliya maanta ma haysataa? Khaladka ugu weyna wasiirkan galay wuxuu yahay, war maa Muqdisho keliya ayaa canshuur ku waajibta mase Soomaaliya 18-ka gobol? Ninkan waxaa ku habbooneed inuu shir qabto oo ganacsatada Soomaaliyeed, midka tuulada joogo iyo midka joogo gobolku, inuu baaq u diro, farriin u diro, casumaad u sameeyo, isugu yeero, horta la fadhiisto. Xaalad danta layskuma nace, danta jirta inuu u sheego, uu yidhaahdo, "Waxaan nahay dawlad fashilantay oo amni xaggiisa ku fashilantay. Xuquuqdii idinka aad lahaydeen idinma hayno, caafimaad idinma hayno, waddooyin idinma hayno." Ninka ragga ah markuu yacni wixii gartiisa markuu yani muxuu wuxuu khaladkiisa markuu qirto, waa loo garaabaa inuu yidhaahdo, "Dawlad fashilantay baan nahay, tuugnimadana ku badan, baaba'san, dhan amni, dhan yacni muxuu ahaa dhaqan, dhan ciidan, dhan caafimaad, meel walba waan ka fashilannay. Saas ay tahayna waxaan rabnaa oon u baahannahay canshuur inaan qaadno. Canshuuraan rabnaa, waa idiin baryaynaa, canshuurtaas dalkayni si aan u badbaadino naga oggolaado." War hadalkaas hadal gar soo maha? Yaa waa inuu u yeeraa ganacsatada joogto tuulada Dugaar Hoosle, tan joogto Matabaangaroore, midda joogto Ceeldheer, midda joogto meesha la yidhahdo Yaka Yaka iyo Dalweyn iyo Xidhi iyo Waaciyo, inuu u yeero. Waa ganacsato waayo. Tigidkaa loo dirayaa, waa loo yeerayaa, waa la soo dejinayaa. Dadkii waxay u baahan yihiin marka hore wacyigelin, seminar in loo furo. Sababta bal canshuurtan adi aad u qaadayso u cadday bulshadan. Canshuurtan maxaad ku qabanaysaa? Waxyaabo bointiyo muuqdo oo bulshadu ay ku qanci karto, waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas Ayaa rabaa inaan canshuurtiini markaan idinka qaado inaan ku qabto, oo Ilaahayna wuu igu og yahay, oo weliba dhaar inaad raacaysid waayo, inaad dhaar raacaysid waayo. Ma yeelina. Habeen buu seexday, subaxdii wuxuu yidhi magaalada Muqdisho EVC-ga canshuur baan ka rabnaa. Foolkaanaa qarxay. Bulshadii canshuuraan rabnaa keliya, lacagaan rabnaa. Lacagta maxaad ku samayn rabtaa? Dadki waa inay wax cad ay hayaan. Lacagtan markii la qaado qofka loo dhiibo, haddaad adiga wasiir maaliyad aad tahay, ma lagu aamini karaa waayo? Gacan aamin ah ma kaa dambaysaa? Haddii madaxweynahaaga aan la aaminsanayn, haddii ra'iisul wasaarahaaga aan la aaminsanayn, haddii guddoomiyahaaga baarlamaanka aan la aaminsanayn, haddii qasnadaadii ay beesha caalamka aysan aaminsanayn, see shacabkan kugu aaminayaa? Kuma aaminayaan. Yaa may fahamte? Marka Xamar keliya qof walbo hadlo, haddii Xamar ley, Muqdisho ley, wax walba Muqdishoy adaa tun weyne qaado, Muqdishoy waa la soo soconayaa. Hadda ka hor baa waraabe iyo dad baa meel degganaa. Saar baa gabar aad u qurux badan ayaa saar bay xirtay. Agteedii waxaa ka raaraco geedka hilib baa ka raaro, hilib oo addiin ah, baruur ah. Waraabihii dadkii saarkii marka raggii sidii saarka loo dheelaayo, saarkii gabadhii baa lagu goostaa. Hidi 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 hidi, dadkii gabadhii xaggeeday aadayaan. Waraabo asaga wuxuu aadaa keliya hilibkaas, wax kale ma arko. Ruf, hilibkii buu goosan. Ma fahamta? Qorshe kastoo la soo dejiyo, wax walbo la soo sameeyo, Muqdishaa lagu soo bilaabaya. Xamar xaalkeedii waan ognahay, waad og tihiin Xamar xaaladda taallo. Soomaaliya meel ay ka jirta ma laha. Xamar caafimaad ma yaallo, Xamar waddo ma lahan, Xamar biyo nadiifa ma lahan, Xamar amni ma lahan, Xamar ma haysato waxa la yidhaahdo maxaa yahay public service ma haysato Xamar, ma haysato. Ma fahamte? Marka yacni waa xanuun weyn waay. Ganacsatadu inay dareemaan xanuun bay ku tahay. Haddii maanta ganacsigii Gaalkacyo ka furaan canshuur laga qaadaynin, kan Boosaasaan waxba la weydiin karin, kan Kismaayo aan waxba la weydiinaynin, kan Baydhabo aan waxba la weydiinaynin, kan yacni muxuu ahaa Gedo waxba la weydiinaynin, midka yacni Hargeysaan waxba la weydiinaynin, kan Laascaanood waxba la weydiinaynin, keliya idinka un keli aan idin cunno, caqliga saliimka wax oggolaanaya ma aha. Dowladda hal talan siinaya, hadday suuragal ay u tahay, kala carar fara badan baa dhici doono, corruptionkii baa sii labalaami doono, dowladda tuugay wada noqon doontaa, shirkadihii baa laga carari doonaa, lacagihii baa gacmaha lagu qaadan doonaa, boorsooyin baa lagu aruursan doonaa, bulshadii meelo xunxun bay aadi doontaa. Si aysan taas u dhicin, taladan soo jeedinaya waxay tahay dowladda arrintan dib ha u dhigto, ha ka noqoto. Ma fahamte? Tuuginimo 30 sana isku soo maamulaynay, dhac iyo boob 30 sana isku soo maamulaynay, dalkan 30 sano ayaa burbur iyo halaag ku jiray. Taladeyda waxay tahay dowladda si aan bulshadan u kala tagin, Xamar keligeed canshuur kuma waajibtee, arrintan dowladda dib ha u dhigato. Yaysan noqonin waraabihii laweylawey intay kiignugul gollonka yaysan noqonine. Reer Xamar yaysan ayaga mar walba mar walba yaan ayaga korkooda lagu tumanine. War ganacsatada inay ishubayso oo qori qaadato oo ay dhufees gasho oo ay xabad dhacdo, war yaysan dhi'ine. Dalka yaan la kala dirin ummaddaane oo dhibaatada la isugu keenay. Ka daaya ganacsatadan, way dhibsatay. 5% kama go'do, ha laga daayaan qabaa aniga. Oo dowladda si publicly, Xasan Sheekh Maxamuud shalay madaxweynaha hadal lagu qanay kumuusan hadlin. Madaxweynaha mar hore maxaa lagu ogaa? Abooyow may ka ogayti hindhoolanimo dad aamo oo ka darsatay.
Madaxweynaha marka horeba waxaa lagu ogaa madaxweyne runta aanan ehel u ahayn baa lagu ogaa xaqiiqdii. In badanoo hadalladiis ka mid ah waa isburin jireen. Hal shay oo asaga ballanqaaday oo run ka sheegay madaxweynaha lama hayo. Qul ilxaqu low kaana muran. Warkiisa lama aaminayo. Madaxweynaha hadalkiisii baa batay. Qofka hadduu hadalkiisii bato maalin walbo masaajidka, dariiqyada, munaasabadaha muhiimka ah keliya waxyaabaha in laga hadla mudan ayaa madaxweynaha habboon inuu ka hadlo. Haddii shaqadii wasaaraddii maaliyadda asaga uu hayo, haddii yacni muxuu ahaa shaqadii wasaaraddii arrimaha dibadda asaga uu hayo, haddii tii amniga asaga uu hayo, haddii tii ganacsiga asaga uu hayo, madaxweynaha waxaa waaye sheekhulkulli buu noqday. Sidaan si dal iyo dad lagu maamuli karo ma ahan. Waxaan leeyahay madaxweyne, tan waa kugu barriiqantay. Ma fahamte? Haddii maanta dowladdaada aysan ka jirin Baydhabo iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb aadan ka arriminin, Somaliland haba sheegine, yacni reer Xamar inaad ku soo laabato canshuura la rabaa waa khalad. Arrintan waxaa muhiim ahaan lahayd ganacsatadu in la isugu yeero, shir weyn loo qabto, shir socda weliba shir yah. Waxaan xasuustaa hadda ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf baa hadda kahor Soomaaliya dib u heshiisiin u dhigay shir min Raas Kambooni Raas Caseer dhexdooda isu keenay. Allah u naxariista, waxaa wakiil u ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Muddo 6 bilood baa shir socday. Canshuur dalkan in laga qaado shir ugu yaraan 6 bilood socdo ayaa lagu ansixin karaa. Horta bulshada ha la is oggolaysiiyo, ha loo sheekeeyo dadkan, counseling ha loo sameeyo ummadda. Macnaha canshuur ma fahamsano, ha la fahamsiiyo. Canshuur waa waddada la maro, waa isbitaalka, waa dhakhtarka, canshuur waa amniga, canshuur waa maaragtay muxuu ahaa horumarka nolosha, canshuur waa badbaadada qaran waay, qaran badbaadis waa canshuur waay. Markaas ka bacdi waa in la helaa gacan aamin ah. Dowladdii aamin ma ahan. Dowladdii ayadaa isdhacdo, ayadaa isboobto yaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Muqdishoy sabar mar walba samrun jamiila la yidhiye, haddaad sidaan ku dhiibi karto canshuurta dhiib Muqdisho, adaa lagugu noolaa. Kan Raxweenka ah, kan Daaroodka ah, kan Hawiyaha ah, kan Dirta ah, kan yacni beesha shanaad ama Muqdishoy mar horba adaa lagugu noolaa. Iska dulqaado, gobinimo ka xig, iska dhiib canshuurta. Waa lagu daran yahay in lagu burburiyo, lagu baabi'iyo, waa laga shaqeeyey. Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn inta kulli waa ka shaqeeyeen, laakiin xag Ilaahay baad ka nooshahay. Dhiib canshuurta Muqdisho. May fahamte? Reer hebelna colaad la'aan, colaad la'aan darteed maxay u badan waayeen? Reer hebelna colaad darteed maxay u yaraan waayeen? Waaye iska dhiib canshuurta. Laakiin ha ogaadaan kuwa canshuurta qaadaayo iyo kuwa maamulaayo, haddii cadaalad ay ku maamuli waayaan, inay cudurkii horay xildhibaannimada ama wasiirnimada adeega bulshada lacagihii ay ku qaadi jireenoo sunta ay ku cuni jireen, mushaar ahaan ay cuni jireen, in haddeertaan suntooda sii labalaami doonto, aakharana inay cadaab u dambaysa ha ogaadaan kuwa qaadaayo. Yaa ma fahamte? Kuwa qaadaayo iyo kuwa maamulaayo ilbaab cadaab bay furteen, ha ogaadaan. Intaas horta waa inaad yacni meel fog aad maaragtay muxuu ahaa aad ku xisaabtantaad ogaataa. Qofka canshuurta qaado keliya naagta jirkeeda ku ganacsato iyo canshuur qaadaha baryada Ilaahay lagama aqbalaa layidhi. Macnaa kan canshuurta qaadayo waxaa ka sii daran midka maamulayo oo wax allaale wixii loo soo dhiibo qoyskiisii, Ciyaalkiisii, xaaskiisii, yacni muxuu ahaa saaxiibkiisii, ee maaragtay seedigiisii iyo maaragtay muxuu ahaa ehelkiisii keliya rabo wixii bulshadaas dhididkeeda intuu soo qaado oo sare waaweyn inuu ka dhista uu rabo. Aakharana masaajidku kaaga horreeya, adduunyadii xajkii buu kaaga horreeya, cumradii buu kaaga horreeya, jinnina wuu rabaa. Ilaahay bay u taallaa. Laakiin ha ogaado inuu aad iyo aad u nasiib daran yahay. Hantida dadweynaha wax ka xun ma laha. Xoolaha dadweynaha wax ka xun ma lahan. Waxaa kaaga habboon dadweyne wixiis inaad dhacdo. Hadda waddankan ani aan joogo, Sweden baa la yidhahdaa. Ya haddaan maanta intaan baxo bengi aan tago, $20 milyan haddaan ka qaato bengigaas aan ka qaato, ya wax xabsi liyaad ma mutaysana, liima xiraayo. Bengi private aan ka qaatay, dalaq ayaan siiyey, waxba liima weydiinayo, jid liima istaagi karo, waxba liiguma samayn karo. Laakiin haddii hal shilin, hal shilin oo canshuur haddaan dhaco, hal shilin yaa hal senti oo canshuur ah, anoo dad dilay baan la mid ahay, adoo dad dilay. Ya hal senti canshuur ah haddaa isku daydo inaad dhacdo, adoo dad dilay ayaad la dembi tahay. Macnaha dad la dilay wax ku maa jiro adduunku, waa hal senti canshuur ah. Laakiin shaqo laguguma lahan. Bangiga hadday kuu marta ka qaado lacag, ma fahamta? Qof private deen ka qaado, wax walba cagta mari, yah dowladdu shaqo kuguma lahan. Wax shaqoy kugu leedahay mar haddaad heshiiseen oo siisay oo aad dhiibi weydo, dowladda ninkaas deenu dhiibay soo qabo laguma dhahay, ma lagu dhahay. Laakiin maalinkaad hal shilin dowladda ay leedahay oo aad si khaldan aad ku qaadato laguga ogaado, waa kuu dhammaatay. Waxaad ku weynaysaa shatigaagii, waxaad ku weynaysaa xurriyaddaadii, waxaad ku weyn noloshaada dambe. Qof yacni waxaa tahay dembiile oo kabaa'ir galay oo bulsho dulmiyey oo baabi'iyey ayaad noqonaysaa, sheekhu. Waa xaqiiq, waa mi fahamta? Marka canshuurtii baa la rabaa rag inay villooyin ka dhistaan, inay dabaqyo ay ka dhistaan, inay carruurtooda ku biishaan oo ay wax ku bartaan bay rabaan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Marka kolba Soomaali waxaan leeyahay, canshuur in la qaado way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay dad cilmigeeda yaqaano, bulshadan training siin karo, fahamsiin karo canshuurta muhiimaddu ay leedahay iyo inuusan asaga xoolihiis waxba aysan u dhimaynin, inuu dal lagu qurxiyaa la rabaa mooye in Xamarweyne oo kale, yaa waddooyinka Xamarweyne ku yaallo, baabuurta dekedda ka soo baxdo, bajaajka korka ay ka fuulayso lagu baaba'ayo, waddo noocaas oo kale ah, biyaha sewage-ka inuu dariiqada fadhiisto, boosaneerooyinka inay yani muxuu ahaa ay maaragtay muxuu ahaa ay qarxaan, sidaas canshuur laguma qaado Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.